Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast. Xalaqadan waxay leedahay cinwaan qarsoon oo aanan ahayn cinwaanka hadda kuu muuqdo. Xalaqadan cinwaankeeda waa "Alraa'idu laa yakdibu ahlah". Xalaqadan intaan ku guda jirno been kuuma sheegi doono, caatifadaydana kama hadli doono, waxa aniga ka Cumar ahaan shakhsiyan aan rabana kama hadli doono. Yani xaqiiqaduna way qaraar tahay. Yani xaqiiqa marka laga hadlay aslan waata lagu magacaabo xaqiiqadu way qaraar tahay, laakiin waxa aan kula wadaagayo waa xaqiiqadii oo qaraar, micnaha waa xaqiiqadii oo dhab ah. Waxaan ka jawaabaynaa maanta su'aal ah, baaritaano kala duwan annagoo kaashanayno, tusaalooyin kala duwan bariga iyo galbeedka caalamka annagoo soo qaadanayno, muslimiin iyo kuwa aanan muslimiin ahayn annagoo soo qaadanayno. Waxaan ka jawaabaynaa talow gabadha mutabarijka. Waxaan ka hadli doonaa mafhuumka tabarujka. Mujtamac walbana yani waxaa jira darajaad uu arko. Haddii aan ku dhaha ka waran, yani galbeedka naftirkiisa ma rumaysanaysaa in ay leeyihiin mafhuumka tabarujka inuu jiro, oo xitaa ayaga nin dhalinyaro oo ka mida markuu guursanayo ama xitaa gabar uu la saaxiibayo noocay ahaataba, in uu jiro micnaha waxyaabo ay fiiriyaan, in ay dhahaan micnaha fiiriya laba gabdhoodoo laga yaabo isku dhar inay xiran yihiin, midaana inay mutabarija tahay, midaana ay caadi. Xitaa waxaad arki doontaa yani dharka yani ama qaabka xitaa gabadha u labisan tahay naftarkeeda, xitaa tabarujka inuun ahayn, bal waxa ay samaynayso. Yani hadda anaga mujtamac anaga muslimka markaan ka hadlayno, gabadhaas yani ayadoo mujtamacaas muslimka ku dhex jirto ama luqunta qayb ka mid a soo muujinayso ama hadda baraha bulshada gasho, yani waxyaabaha samaynayso, yani waxay aaminsan tahay ama ay leedahay waxaad ka gudbaysaa macnaha xayndaabkan, yani kaanu xayndaab inay ka tilaabayso kale, yani saan kumayna soo korin, saan kumayna dhalan, macnaha tallaabo inay qaadayso kale, dhinaca kale ay u qaadayso. Aan kula wadaago oraha Talyaani aad iyo aad u qaab daran oo muujinaysa micnaha mujtamac walba in gabdhaha mutabarijaadka ah, dumarka mutabarijaadka ah, ayna qiimo siinin, bal ay u arkaan waxa ugu raqiisan ee maalmo lagu moodo. Laakiin markuu ninka ku fikiro micnaha dhisidda guur, qoys, uu ku fikiro, xitaa hadduu Talyaani yahay, hadduu Ingiriis yahay, waa mustaxiil inuu guursado gabar meelahaas ka boodboodayso ama xitaa night club joogto. Naftirkooda way adeegsadaan mafhuumka tabarujka. Oraahdan Talyaaniga waxay leedahay micnaha 100% micnaha siday u qorantahay kulama wadaagay, laakiin waxaan kula wadaagay micnaha mafhuumkeeda oo ah gabdhaha asturan ee qoysaska yani la yaqaana ka soo jeedo, yani xumaan iyo night kale meel khamri lagu caba aanan aqoonin, fiiriya, xitaa ayaga naftirkooda waan guursanaa, cafwan, micnaha ha waan guursanaa, macnaha gabdhaha wanaagsan ee sharafta leh ee yani asturan waan guursanaa, waa sida oraahda ay leedahay. Halka kuwa mutabarijaadka ama night club ha aadeen ama meelo kale ha aadeen ama yani si kas ah ama micnaha si xaddhaaf ah isu yara qaawinayo, waxay dhaheen micnaha si raqiisaan ola seexanaa. Micnaha mafhuumka sidaasuu leeyahay oraahdaas Talyaaniga. Gabdhaha qoysaska sharafta le ka soo jeedo, qoysaska micnaha asturan ee ixtiraamka lagu yaqaano ama caadiga xitaa, waan guursanaa. Gabdhaha israqiisanayana maalmaan ku moodnaa, cid ixtiraam u haysa ma lahan. Yani fiiriya, hadda weligaa ma isweydiisay Ingiriiska markaan ka hadlayno qoyska boqortooyada, gabadha uu qabo Harry, Amiir Harry, gabadha uu qaba Meghan ah, yani Meghan magaciisa sax saxiix, maxay micnaha markuu guursaday ay aad uga xumaadeen, maxay aad uga murugoodeen, muxuu micnaha cadaawad weyn ee oga dhex dhashay? Micnaha maxaa keenay ninkan iyo gabadhaasba in cadaawad loo qaado, asaga dhanna daaqadda laga tuuro, qoyska ka mid maaha hadda, xitaa jagooyinkii iyo wax alla waxa amiirnimo maanta waa qof caadi oo micnaha waa muwaadin Ingiriis ah, wax kale ma ahan, waa gabadhan uu guursaday Meghan, sababtoo ah waxay ahayd jishaa. Yani nafsi mafhuumka adiga aad aaminsan tahay hadda, yani maanta haddii aad aabba tahay, gabadha aad aabba tahay, wiilkaada kuu keeno dha "Aab, waxaan guursanayaa gabar yani Wadooyinka iska wareegto, ragga iskala saaxiibto, isaas iska wareegto, aflaam jisha, mustaxiil ma yeelaysid. Waxay ahayd Amerikaan jishaa ah, yani weliba Amerikaanka nasiib xumo, yani noocan ma dhinac maaragtay, yani liberaalinimada galbeed Yurubiyaanka xataa waa igu sii darayn ayaad leedahay. Yani waxay ahayd kaanu qof fasahaaday oo kale. Micnaha hadda ayaga qoyskan Ingiriiska ah, Ingiriiska xukuma, waxay u arkaan micnaha gabadhaas Meghan inay ahayd gabar micnaha aanan fiicnayn, gabar micnaha fasahaadsan. Yani annaga waxay ku leeyihin waxaan ahayn qoys micnaha reer boqor ah, waxay ahayd inaan guursano micnaha sida hadda kii William gabadha uu qaboo kale. Yani xitaa subxaan Allah, markaad aragta micnaha, yani xitaa adigoo shaqo aanan ku lahayn, wax kaa qusay aysan jirin, waa dareemaysaa micnaha farqiga u dhexeeya. Yani insaanka yani ruuxdaas Ilaahay ku abuuray ku socda, micnaha xitaa waad akhrisanaysaa farqiga u dhexeeya. Naftirkooda ma ogolo. Yani qoysaskaas hadda fiiriya, qoysaska ay ku magacaabaan annubalaa, sida hadda boqortooyadaas oo kale, yani xitaa ganacsatada waaweyn, qoysaska yani waxaa jiro yani caa'ilaad waxaa jira ama qoysas yani 300oo sano, 400oo sano lagu yaqaan micnaha inay milyaneera yihiin ama maxay ahayd ay yani ama siyaasad lagu yaqaan ama noocay ahaadaanba. Qoysaska noocaas oo kale wiilashooda uma guuriyaan ay gabar, uma guuriyaan. Si kastay u qurxan tahay, yani uma guuriyaan micnaha gabdhahaas wadooyinka taagtaagana iska caadiga ah, ama anaan xitaa iskaba dhaaf inay u guuriyaan gabar ama jishaa ah ama meelaha ka boodboodaysa, mustaxiil. Ayagaa israadsada. Yani Meghan ayaa daliil cad kugu filan naftirkooda siday u ark. Micnaha waxay leeyihiin wiilkanaga Amiir Harry waxaan u rabnay gabar yani adoolahoo kale, micnaha waxaan u rabnay gabar yani xijaaban oo dhowrsan oo maaragtay akhlaaqlan u rabnay. Muxuu u guursaday midaan aflaamta jili jirtay Meghan? Yani xitaa fiiriya, markuu guursaday si bal ay u yara ilaalisa, yani ayna ixtiraamka oga bixin, yani waxay joojisay micnaha jilidda aflaamta. Yani arrinku ma ahan annaga dad dimuqraadi ahaan nahay, maxaa iga galay, yani aflaamteedaan sii jili. Arrinku sidaas ma ahan, arrinku sidaas ma ahan. Waxay tiri khalaas, yani maadaama haddaad sidaan igu qaadatay, yaa salaam, anoo jishaa ah, adoo qoys reer boqor ah. Haddaba filimada halkaas ayaan iskaga oo malaayiin ay ka samayn jirtay, sababtoo ah waa waxa ugu yara ee ay macquulka tahay micnaha inay la dhaho ah khalaas, filimada way iska kaanu inay toobad keentay oo kale, yani nafs almafhuumka weeye. Marka fiiriya, aniga walaashay yani xaqiiqada qaraar ayaan kula wadaagi rabaa. Haddii aad tahay gabar la qabo ama aanan la qabin oo hadda hees daarto ama luquntaada bannayso ama adigoo niikinaya aad baraha bulshada sawirada soo dhigto, muuqaalada soo dhigto, micnaha marka koobaad xaqiiqadan qaraar qabsa, ixtiraamka lagu hayo, micnaha ixtiraamka ama yani aragtida annaga aan kugu arkayno waa sifir. Micnaha dhinaca ixtiraamka waa zero wey. Dhibic si walbood u qurxan tahay, dhibic ixtiraam cid ku haynaysa ma lahan. Kan ugu sahlan ayaa kuu arko badeecad dhacday oo raqiis ah oo maalmo uu ku moodo. Inta badanna gabdhaha noocaas oo kale fiiriya, xitaa dadka Nairobi way yaqaanaan, waxaa guursado nin u imaaday fasax, fasax oo rabo dhowr maalin inuu ku yira moodmoodo. Facebook meelahaas ka arkaa ma fiican tahay haa. Kuma cid ku xisaabtamaysa mala micnaha inuu mustaqbal dheer gabar noocaas oo kale la sameeyo. Mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil. Waxaa ku imaanaya micnaha nin ama saddex ama laba qabo, raba inuu kugu moodo dhowr maalin, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo yani mustaqbal hadda dhisaaya ma guursanayo gabar noocaas oo kale, mustaxiil inuu guursado. Tusaale aan kula wadaago, yani hadda maalin dhow isbuucan fiiriya, wallaahi yani waxaa la ii sheegay, weliba ani qof ila soo xiriiray, haddii weliba waxaa la mataqaana gabadha gabar saas saas aa jirto, micnaha wiilal kale ani ma ahan arrin ugu saabsan, yani ayaa loo rabay wax saas oo kale ah. Waxaa jirta gabar, fiiriya, gabar Muqdisho ay ku nooshahay. Gabadhaas gurigeed, micnaha guriga gabadhaas ay joogto, Hooyo walba aan dhahna xaafadaas ama areada ama inta badan waa la yaqaanaa, waxay leeyihiin hooyo walba waxay rabtaa gabadheeda inay u guuriso, wiilkeeda inay u guuriso gabadhaas gabar yar. Hooyo walba ay ku taamayso, Soomaalida waxay leeyihiin micnaha murko. Hooyo walba waxay leedahay aniga gabadhaanaan guursan, gabadhaanaan guursan, astaqfirullah, gabadhaanaan wiilkayga u guurin. Ya Allah, gabadhaas maxay tahay? Gabadhaas micnaha waa gabar dhowrsan, caadi ah, yani sidii Soomaalida lagu yaqaanay ah, TikTok aanan ka nikin, baraha bulshada aanan isticmaalin. Micnaha markaan ku leeyahay aanan ayadoo 24 saac aanan waqtigeeda ku luminaynin, aanan micnaha sawiradeeda waxeeda soo dhigaynin. Hooyooyinkaas fiiriya, xitaa ma ahan waxuu ku leeyahay Cumar ama qof mawduucan ka hadla ama hooyooyinkaas Soomaalida, mid walba waxay rabtaa wiilkeeda gabadhaas inuu guursado. May aadaan kumanaanka kun ee gabdhaha jaamacadaha joogo, kumanaanka kun ee gabdhaha iskuullada joogo? Sababta hooyooyinkaas xaqiiqada qaraar ee maanta jirtay arkaan. Yani wax kale intaas wax kale kuma sii daraayo, juz'iyadaas wax kale kuma sii daraayo. Aan kula wadaago markaan ka hadlayna macnaha mafhuumka tabarujka, tusaale aad iyo aad u qaab daran, tusaale aad iyo aad u qaraar. Xalaqadaana ma ahan yani muxaadaro, waa hadal qallalan oo adag. Maanta haddii suuqa bartankiisa la dhiga cunno saxan ku jirto aanan daboolnayn, dabaysha ku dhacayso, gawaarida waxa ka soo baxayo, micnaha yani qof walba uu sii maraayo, talow cunnadaas ma ku soo jiidan inaad cunto? Mar kale xusuusa inuu yahay tusaale aad iyo aad u qaraar. 100% waxaad uga tusaale qaadan kartaa gabdhaha mutabarijaadka. Nin yani xitaa wallahi fiiriya arrinka cajiibka, arrinka cajiibka fiiriya, xaqiiqadan qaraar qabso ood qof kale aadan ka maqlaynin. Wallaahi alcadiim qof kale aadan ka maqlaynin, uqsimu billah qof kale aadan ka maqlaynin. Gabar xijaabana maanta, yani indha shareer xiran ama xijaaban nooca u ahaadaba asturan, iyo gabar kale oo dhagaheeda bannaan yihiin, luqunteeda bannaan yihiin, yani kitaab waxaan kugu mari karaa ayi nin maanta Soomaali haddaad soo qabato, dhinac xitaa dareenka gabadhaas xijaaban ayuu dareen u qaadi. Macquul yani arrinka marka waxaa laga yaaba gabadhan inay isleed ama qof soo jiido ama kan, bal arrinka cagsiga ayaa dhacaya. Micnaha waa shay muqazaz, micnaha waa shay disgusting ah uu lahaa Robert Mugabe, shay waxaa weeye muhiin ah. Yani mar kale haddii aad ragga caalamka weydiiso, gaal iyo muslimka yihiin, buudi kuu yahay, gabdhaha sida olakaca u tabarujayo way ixtiqaarayaan, wax ixtiraam ahna uma hayaan. Yani adiga hadda ka gabar ahaan aan ku weydiiya su'aal, annaga maadaama macnaha mujtamacan aan ka hadlayno, adigoo suuqa u socdo ayaa waxaad masjid meel ku yaal agtiisa ku soo martay niman ku qayilaayo, yani mid qaad cunaayo, waqtiga salaada la aqimaayay ma aadayo, hees u daaran tahay, okiyaalo madow oo si uu iftiin iftiin kuwa maarta kalar kalar kala xiran, jilbaha u bannaan yihiin, qaad ku guraayo, jir caato ah lafalafe ah, funaanadda shaarka uu furan yahay, dhididsan. Daqiiqadaas ninkaas fiiriya, daqiiqadaas ninkaas wuxuu isu arkaa micnaha inuu khatar yahay. Yaa waad qayilaysaa, meeshaasaad fadhidaa, heestan ayaa kuu daaran, sidan ayaa tihi, jilbahaas yani feerka la eg ayaa kuu bannaan. Adiga ka gabar ahaan waqtiga salaada la aqimayay ninkaas micnaha haddii micnaha uu ku dhaa ka waran waan ku guursan, ama adiga sideed u aragtaa, micnaha sideed u aragtaa? Dabcan waad ixtiqaari, wax qiime ana kuma lahaanayo, ixtiraamna ma siinaysid, bal inuu kusoo fiiriyo xitaa raalli kama tihid. Wax kale iska dhaafe, wax kale iska dhaafe. Bidabt dhinac kalena waa saas oo kale. Anaa markaa arag gabar mutabarij ah, yani sidaas israqaysinayso, yani sidaas umaan u aragnaa sidaas. Yani bulshada annaga muslimka micnaha markaan aan tusaale kugu soo qaadna, fiiriya, xataa fiiriya, yani waxaan dhahnaa wax yar, waxbaan yar qodobaystay. Okay, wax yar macnaa inta aan wax kale sii gelin, yani aan fiirino talo waagii hore Qur'aanka fiiriya, waxaan aragnay tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Yani fiiri arrinku xitaa waa jaahilnimo.
Yani arrinku waa jaahilnimo. Tabaruj ka tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Talow jaahiliyiintii hore ee Ilaahay uu yidhi micnaha gabdhaha dumarka muslimiinta isagoo la hadlaaya, sidii jaahiliyiintii hore ay samayn jireen oo kale ha samaynina. Talow jaahiliyiintii hore maxay samayn jireen? Talow waa maxay yani tabaruj aljaahiliyati aluulaa? Yani aaraa badan ayaa jirta micnaha xaalku siduu ahaa, sida in ay maalan waxay dhaheen dharka markay maarata xirtaan oo kale, qaybta maarata kubka yay saas looga jeexi jiray, saas looga yara jeexi jiray si uu kubkeeda u muuqdo. Kadibna markay socdaan oo kale kabaha micnaha meelaha ragga ay joogaan oo kale markay soo maraan ayagoo isle ama soo jiida ama wax isle, micnaha dhulkay xoog ugu socon jireen si micnaha ama haddii ay gacmaha wax ku xiran tahay oo kale, dhuunta wax ugu xiran tahay oo kale, shanqar si ay u sameeyaan, yani ay usoo jiidatoo kale. Kadibna xitaa ama marka lugaha dhulka ku dhufatoo kale, yani kubkeedoo kale uu muuqdo, soo muuqdo, ama inay sidoo kale luqunta qeyb yar ama qeyb ka baneeyaan. Yani dadka hore way astureen. Yani xitaa fiiri 100 sano ka hor Maraykanka, fiiriya arrinka cajiibka ah, 1920-ka sawiro internetka ka buuxaan waxaad arkaysaa. Fiiri, waa 1920-meeyadii hadda boolis Maraykan oo xeebaha Maraykanka gaaf wareegayo, micnaha qiyaasaya gabdhaha dharka ay xiran yihiin jilibka, yani wixii ka hooseeya waa wixii ka koreeya, micnaha yani waa cawro. Gabadha waxay xiran tahay haddii uu jilibka, yani bowdadeeda hadday qayb ka yara muuqato, salaamu calaykum wey, yani wuxuu ahaa faldembiyadeed. Yani sawirada hadda fiiriya, xitaa sawirada fiiriya dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka markaad fiiriso, yani Jarmal hadhihi inta badan yani xitaa iska dhaaf inay yani jirkooda madaxa markii laga reeba aanan ahayn, yani xitaa qaar xijaabna ayaa jira ayagoo gaale. Austria, yani xitaa sawir waxaa jiro boqorkii Nimsa Austria oo xijaab kaamil 100% ay xiran tahay. Marka asturnaanta waa shay fitri ah aslan, cagsiga ayaa ah ama wax micnaha shaad ah oo fitrada garab marsan ayaa ah micnaha tabarujka. Marka jaahiliyiinta gabdhaha ama inay kubka qayb soo yara muujiyaan ama xitaa luqunta ay yani yara muujiso, kadibna ay xoog ula dhacaan ayay ahayd. Yani maanta waxaa laga yaabaa, yani fiiriya, markaan ka hadlayno yani kabaha dheer ee macnaha kacabka caadiga leh, kabaha micnaha yani qoobka dheer, in gabar 100 mitir kuu soo jirto codkeeda aad maqasho, micnaha socodkeeda aad maqasho, qub qac qub qac qub qac qalalab, kadibna shanqar baraafuun. Yani waa tabarujka jaahiliyiinta bromakis ah, mid laga dhammaaday. Yani xitaa fiiri ayaga hadda, yani maanta maalan aan dhahan ayaga maalan markaan ka hadlayna galbeedka oo kale, yani gabdhaha waxaa laga yaabaa inay aragto maalan ama mid aanan xijaabnayn oo iska socoto. Ayaga xitaa fiiriya gabadhan, yani markay ay sarwaalka jeeniska xiranaysa ama funaanadaas xiranaysa, timeeda ay banaynaysa, uma banaysanaysa micnaha samaynta shay sidaas ayaa micnaha caadadooda ayaa sidaas ah. Laakiin hadda ma arkaysid micnaha maalan fiiriya gabar aan dhahno ama aan sarwaal jeans xiran maalan mujtamacna markaan ka hadlayno, ama yani funaanad xiran oo dhulka fiirinaysa oo caadi oo dhowrsan oo aamusan oo hadda iskuulkeeda tagto ama jaamacadeeda tagto, soo noqonayso, guriga imaanayso, baraha bulshada oo la dhahay micnaha sidaan ayay kusoo ama xaalkeeda maya. Arrinku micnaha waa isku dayga jebinta shay. Yani xaqiiqada qaraar, adigoo laga yaabo xijaab noocu ahaadaba inaad yar xiran tahay ayaa lagugu tilmaami karaa tabaruj. Mid Berliin joogtana oo shaqadeeda u socoto laga yaabo inay xataa tabaruj aan lagu tilmaami karin, biqasdi ayna u samaynaynin, laakiin adi aad u samaynayso can qasd wa camd, micnaha aad u samaynayso olakac. Marka yani tabarujka micnaha waa khasaara wa jaxiim fi alaakhira, yani natiijooyinka ka dhalanaya, wa fi nafsi alwaqti xitaa dhalaalkan raqiiska adduunkan aan ku nool nahayna, yani wax aakhiriya adduunba ku seegsiinaya ka waran shay waxaa weeye wallahi yani aanan astaahilin in la sameeyo. Yani haddii aad nin Muxtaram ma jirto gabar aanan rabin inay guursanin dhalinyaro akhlaaq leh, nin fiican. Ma jirto gabar aanan rabin, ma helaysid. Laakiin waddada tabarujka ma aha waddadii aad ku heli lahayd. Waddada tabarujka waxaad ku helaysaa micnaha inuu maanta mid ku guursado isagoo jirkaada arkay, yani kadibna uu ku furo dhowr isbuuc kadib, kadibna uu mid kale ku guursado, sidaas ugu guursado. Hadda arka gabar walba oo baraha bulshada ama caanka ah ama maxay ahayd ama fanaanad ah, mid aan 50,000 mara lasoo furin ma laha, intaasoo mar aan lasoo furin ma laha. Mid walba wuxuu marba xataa waatii aan ka hadlay kuma soo celinayno. Mid walba wuxuu leeyahay macnaha jirkeeda dhowr maalin ku mood, kadibna iskaga tag, kadibna iskaga tag. Yani xitaa adiga hadduuna sidaan kaa ahayn, yani xitaa adiga hadduuna kaa ahayn, markaad tabarujkaad samaynayso, yani caalamkan maanta ragga dhurwaayo badan ayaa jiro, dhurwaayo badan ayaa jiro. Yani si kastood xitaa adiga aad u leedahay aniga yani xumaani waxaas ma aadaya, ugu dambayn kunkaas rag markuu mid bal maanta hadda yani guur xitaa ma aan fiiriyaa xumaan uu kaa rabo inuu maalmo kula seexdo, ugu dambayn yani dabinkaad ku dhici, qof bini aadan ayaa tahay. Marka maxaadba fursad u siinaysaa micnaha? Teeda kalena waa shay muujinaya macnaha guud ee raqiisnimo waxa laga wado, macnaha guud ee raqiisnimo waxa laga wado. Marka karaamadaada, ixtiraamkaada, qiimahaada wuxuu ku jiraa dhowrsanaantaada. Laa maxay ahayd adigoo luqunta ku bannaan tahay hadda hees daarta kadibna filterka samayso aad baraha bulshada soo dhigto, walaa sawirkaada adigoo ama bad jooga ama kan, mustaxiil, mustaxiil. Qof kastoo amarka Ilaahay khilaafana madalla iyo ihaana u dambayn doonto. Yani arrinka waxaad ogaatay intaan wax kale la gaarin Ilahay inaad asturnaato ku baray yuu ku amray. Yani asagaad khilaafaysaa, awaamirtiisa ayaad leedahay, qawaaniintaada iyo shareecadaada waxa soo dejisay kuma qanacsani. Kadibna yani u diyaar garow yani nolol muhiina, nolol yani aad iyo aad u dulaysan. Intaanu ka dheeraada ma rabo mawduucan, intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.